Qisadii Nebi Muuse calayhi salaam qaybtii hore waxay inoo joogtay iyadoo Israa'iiliyiintii Nebi Muuse la socday ay ka codsadeen Nebi Muuse inuu xal u keeno, sababtoo ah waxaa gadaashood ka soo ereynaya Fircoon iyo ciidankiisa, hortoodna waxaa ahayd bad, hareerahoodna waxaa ahaa buuro aad u dhaadheer. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu Israa'iiliyiintii xilligaasi u sheegay inuu Alla weyne u sheegi doono meel ay ku baxsadaan, sababtoo ah Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu aad ugu kalsoonaa Rabbigii.
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Markii Fircoon iyo askartiisii aad ugu soo dhowaadeen oo wax yar u jirsadeen Israa'iiliyiintii, ayay dadkii bilaabeen in qaylo af labadii ay yeelaan oo xaal xumaaday oo arrintii cuslaatay, oo ay soo dhowaadeen Fircoon iyo askartiisii iyagoo cadhaysan oo ciil qaba, ayna u dhan tahay hubkoodii iyo qalabkoodii, oo indhihii ay bilaabeen inay wareeraan, qalbiyadiina ay soo gaareen dhuunta. Waxaana Nebi Muuse calayhi salaam halkaasi ugu yimid waxyigii oo ku leh: ku dhufo badda ushaada.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Waxaa la yidhi waxay u kala baxday baddii 12 jid. Jid weliba ama dariiq walba waxaa loogu talagalay mid weliba oo jilibyada Israa'iiliyiinta ahaa. Biyihii waxay u istaageen sida buur. Dabadeed waxaa kacday dabeyl oo qalajisay jidadkii ay mari lahaayeen Israa'iiliyiinta si ay halkaasi ugu maraan si fudud. Markii ay badda kala baxday oo samaysay dhabbo engegan oo la maro, Muuse calayhi salaam waxaa lagu amray inuu dadku ku hoggaamiyo dhabbahaasi. Saa markaas ayay dadkii la socday Nebi Muuse calayhi salaam waxay bilaabeen inay galaan baddii, waxayna aad ugu faraxsanaayeen farajkii uu Alla weyne u furay. Waxay indhahooda ku arkeen baddii oo bixisay waddooyin. Waxaa markaana ka dhaadhacday inay badbaadeen. Saa midkoodii ugu dambeeyey waa Israa'iiliyiinta ee uu soo galay badda, ayay ciidankii Fircoon ka soo dabagaleen baddii. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu markaasi damcay inuu ushiisa ku dhufto mar kale badda si ay ugu xidhanto waddada cadowgii Alle, laakiin Alla weyne baa ku amray inuu u daayo badda xaaladdeeda ama sideeda, si ay awood ugu yeeshaan Fircoon iyo ciidankiisa inay soo galaan badda.
واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Oo u dhaaf badda iyada oo deggan oo qaybsan, xaqiiqdii iyagu waa ciidan la hafinaya eh.
ربنا الله ليس غير الله ربا للعباد.
Macnaha Alla weyne wuxuu Nebi Muuse ku yidhi: u dhaaf xaaladdeeda badda si aan ugu dagno ciidanka Masar. Markii uu Nebi Muuse ugu tagay badda xaaladdeeda oo Fircoon uu arkay inay marayaan waddadii laga jeexa badda, waxaa gashay cabsi daran. Wuxuu markaasi ogaaday inay tahay mid ka timid xagga Rabbiga Muuse. Markaasina wuxuu ku dhici waayey inuu galo baddii. Wuxuu markaasi bilaabay inuu ka qoomameeyo xumaantiisii. Hase ahaatee wuxuu ciidankiisii u muujiyey wax ka duwan dareenkiisii oo ku yidhi: bal eega sida ay badda igu kala baxday si aan u soo qabto addoommahaygaas iga baxsaday. Fircoon dhab ahaantii ma doonayn in askartiisa uu la galo badda. Wuxuu doonayay in iyaga keliya uu ku amro inay badda galaan oo ay soo qabtaan Nebi Muuse calayhi salaam intii la socotayba. Haddaba sida la soo wariyo, Jibriil baa wuxuu ku yimid muuqaal nin faras saaran oo soo agmaray. Faraskii uu Fircoon saarnaa uu aad ugu soo dhowaaday. Markaasuu Jibriil halkaasi baddii ka galay halkii laga kala dhambalay. Waxaa gadaashii soo raacay oo baddii soo galay faraskii uu Fircoon saarnaa. Fircoon wuxuu isku dayey inuu faraskiisii ka celiyo dhanka badda, laakiin waa uu kari waayey, ileen waa faras amran eh. Askartii Fircoon markii ay arkeen Fircoon oo baddii ku sii socdaa, ayay iyagayna ka soo daba hoobteen. Markii ay dhammaantood soo wada galeen dariiqii badda laga furay, ayuu Alla weyne Muuse ku amray inuu badda ku dhufto ushiisa. Isla markiiba uu ku dhufta baddii ushiisa, waxay ku laabatay badda sideedii hore oo hal qof lagama reebin oo kama harin Fircoon iyo intii la socotayba.
ربنا الله ربنا الله ليس غير الله ربا للعباد.
Ilmihii Israa'iil markii uu Alla weyne ka badbaadiyey Fircoon iyo ciidankiisii, oo Fircoon iyo ciidankiisii Alla weyne uu ku hafiyey baddii, oo midna uusan ugu tegin Alla weyne dhulka, waxay taasi ku tusinaysaa awoodda sare ee uu Alla weyne aanan xadka lahayn. Laakiin dadka badankii waxay doortaan inaysan raacin ama aysan addeecin Alla weyne.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Waxaan ka gudbinay ilmihii Israa'iil baddii, saa Fircoon iyo ciidankiisii baaraacay oo aabbiyi cadaawad darteed u qabay, ilaa iyo markii ay badda hafinteeda heshay. Fircoon markaasi wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ilaa huu, cidina xaq uma laha in la caabudo isaga ma ahee midkaas oo ilmihii Israa'iil ay rumaysan yihiin. Aniguna waxaan ka mid ahay muslimiinta kuwa isu dhiiba rabitaanka Alle."
آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Oo haatan baad rumaynaysaa halka aad diidday inaad rumayso awal. Waxaad ka mid tahay mid ka mid ah mufsidiinta, xumaanfalayaasha, wax baabi'iyaasha iyo wax la mid ah.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Ee maantadan waxaan ugu soo saari doonnaa jidhkaaga muutan, yacni meydkaaga, dibadda badda, si aad ugu noqoto calaamo kuwa imaanaya adiga dabada. Xaqiiqdii, in badan oo ku jira dadka waa ay ka dhoohan yihiin aayadahayaga, xujooyinka, caddaymaha, qodobada, casharada, calaamooyinka, waxyiga iyo waxa la midka ah. Aayadahani waxay inoogu waramayaan sida Fircoon iyo ciidankiisii loo hafiyey oo badda dusheeda ay ugu dul sabeeyeen. Sidaasi oo kale, markii uu Fircoon uu arkay inaysan jirin agab ama meel loo cararo aan Alla weyne ahayn, ayuu ku dhawaaqay inuu rumeeyey Alla weyne casa wajalla, uuna yahay midka xaqa lagu caabudo. Wuxuuna Fircoon muujiyey markaasi inuu toobad keenay, waxayse ahayd wakhti aan toobada la aqbalin. Sida laga soo wariyey Cabdulaahi ibnu Cabbaas inuu Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ka soo wariyey, markii uu Fircoon uu yidhi: "Waxaan qirayaa inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo aanan ahayn Alla weyne," in markaasi uu Jibriil dhoobo badda gunkeeda ama salkeeda hoose ka soo qaaday oo afkii Fircoon uu ku guray, isaga oo Jibriil ka baqayey in Fircoon ay haleesho naxariistii Alle oo sidaasi uu ku badbaado.